الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Anigoo ah maanta guddoomiyihii xisbiga UCID, waxaannu idiin caddaynaynaa, sidaa guddoomiyaha hore sheegay, inaannu isku soo wareegnay oo u soo guurnay xisbiga Waddani, oo aanu aaminsannahay inuu yahay xisbiga badbaadada qaranka Somaliland badbaadinaya. Walaalayaal, maanta waa ka warhaynaa dhibaatada taagan. Dhibaatada taagan, walaalayaal, waynu ognahay. Maalinkan maanta qoqobka ummadda la kala qoqobay, qabyaaladda la dhex dhigay, mashaakilaadka maqshir iyo maqribba ka jira qaranka Somaliland. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro waa ninka keliya ee maanta badbaadinaya, walaalayaal, qaranka Somaliland. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Annagu maanta waxaannu leenahay oo kaloo ku daraynaa, mahmaha cusub baannu ku daraynaa: dabkii bakhtiyaya dabkaagaa laga duwaa. Dabkii bakhtiyaya xisbiga Kulmiya maanta waa dab sii bakhtiyaya, naxash buu saaran yahay. Walaalayaal, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa taageerayaashaydii muddada badan aan ka dhex kaambayn garaynayey, oo aan ugu baaqayaa dhammaantood inay ku soo wareegaan xisbiga badbaadinaya qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo koobayaa warkaygii. Maalinta codka la bixinayo, walaalayaal, maalinta codka la bixinayo, qof kastouba u soo bax codkaaga. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta qiimaha badan iyo qaayaha badan. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu.